Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta bilowday sidii ay u buuxbuuxin lahayd, islamarkaasina ay dib u habayn ugu samayn lahayd googa aba'aan ee soo gaadhay wadada halbowlaha aw ah bari ilaa galbeed, islamarkaasina isku xidha Gabiley ilaa Hargeysa iyo Gabiley ilaa Kalabaydh. Waxaana buuxbuuxinta wadadaasi sidoo kalena waxay maamulka dowladda hoose ee Gabiley oo uu horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Abakor, ay maanta howl maalmeedkoodani ku sameynayeen sidii ay dib u habayn ugu samayn lahaayeen, islamarkaasina ay u dayactiri lahaayeen biriijka weyn ee magaalada oo googo iyo dilaac u soo gaadhay. Waxaana howlahaasi dayactireed ay maanta bilaabeen maamulka dowladda hoose ee Gabiley uga warbixiyey bahda warbaahinta xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Abakor, iyo xubno ka tirsan howlwadeenada dowladda hoose ee Gabiley. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
2016, 17-ka waxaan buuxinaynaa dowlad hoose ahaan. Sharcigu wuxuuna siiyey inaannu mas-uuliyaddeeda leenahay inta u dhaxaysa labada kantarool, kantaroolka Galooley iyo kantaroolka Kalabaydhka, oo ay dowladda hoose sharcigu leedahay inay buuxbuuxiso. Kadib markaa halka biriishka oo ugu darnayd beferti baa joogta, waxaan saaraynaa layer si dildilaaca halkaas iyo biyahaas biriishkaas aan waxba u noqon oona biyo hoos u gelin ayaan ugu talagalnay inaanu iyada gebi ahaanteedba aanu daboolno, aanu layerkaa saarno. Waxaa kale oo aan buuxinaynaa dhammaan godadka isku xidha kantaroolka galbeedka magaalada iyo kantaroolka bariga magaalada, oonu dhammaan dayactirayno godadkaasi ka baxay, ka go'ay laamidaasi. Godadka oo had iyo jeeraayo iyagu sababa in ay shilalka ugu faraha badan leh ay dhacaan, oo gaadhigu markuu godka baydhayo aanu iska eegin gaadhiga haadka kusoo jira ee uu galo ama ku ka dambeeya ama ku haadka kusoo jira ka horreeya, taasi oo dhimashada ugu faraha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii labaad 2017-ka, waxa aanu dayactir dhammaystiran aanu ku samaynaynaa dariiqii mara magaalada Gabiley ilaa Boorama oo ah 570 kilomitir, 570 mitir oo ah biriishka dushiis. Iminka pavement baa waxaa ku jirta, bahalkii pavement baa ku jirta, daamurkii baa la dhigayaa si fiican, waxaa loo qoday godadkii meesha ku yaalay. Marka waxaan rajaynaynaa inay mujtamaca dariiqaa ka faa'iidaysanaya aad iyo aad marka ay ugu fudaato isku socodkii magaalada Gabiley iyo Boorama, insha Allah. Taas ayaan rajaynaynaa.
Maanta maamulka dowladda hoose maanta wuxuu xubintii labaad uu marinayaa waddadii hore weyneyd ee 1000-ka mitir ahayd, ee halka kilomitir ahayd, dhammaystireen labada haade kala duwanayd, iyo buundada Tusbaxle oo galbeedka Gabiley ka xigta, taasoo ay 500 mitir oo biifarta ay dul saarayaan oo rooga. Ilaahay baa mahadle baan leeyahay. Maamulkaasi aad buu u fiican yahay horumarka qaran ee ay waddanka ka samaynayaan, iyadoo tii labadii koowaad aan xubno ay ka horreeyeen qorshayaal fara badan oo iyo horumar badan iyo waddooyin fara badan oo horey sameeyeen. Aadna waan ugu ammaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka kan Gabiley.